Masha Allah, mzere wasi mtozoro miaka 40, 50, uu ni mzere wa baraka, mzere wa dua. Alhamdulillah, tumsomera dua mzere wetu. Insha Allah igema karka muiwe, igema, igema, igema.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah, leo chiko Aliporta na chiko na Nawedon Barawe Khasim Muhammad Dini chiko naye. Masha Allah, chasolam talaweresi ahwali ya Aliporta jisao yiko na ndira iyi mabena Aliporta paka kenda mini na ndira iyo kwasi cha msualata kwa kijiba Niwedon Barawe igema katika channel ya Khasim, Khasim Channel igema. Na khusualata na kuonai Aliporta yitu ya mini ahwaliye kanata khadra kishpa fafahini chintu mape na ndira ahwaliye jisao yiko insha Allah igema.
Marhaba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nigemele karka Khasim Channel khushukura nawe Nawadon Said Munyabrar. Lero chiko karka reporta iye chiro na yasi chililo mbe chire khasa maana kuegesha watono kuwa khasa maana kumegesha muntu witu Bujeti na reporta si maana hali ni sani na kuono mbe reporta iyo ufanyaka iwa tu kazi kamvura ifanye kazi na reporta maana iwe mradi we ni muntu na reporta na reporta na isa maana china khtaraja maana reporta iyi maana degdeg maana balan khadis fanyiza kwa fanywa alame balan khadhi iyo maana kwa nakhfurata mara nyingi shkodhere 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 chibuna zenkele tasa chinru chergereto tachiko na reporta hii maana ni muhimu mara uturuka maana isabu emergency mape mara uturuka chintu na reporta mradi maana isabu ya mvura haifanye kazi na reporta ufanyo kazi kaiva china khtaraja balan khadhi hizo zusteta kana inawe Koonfur Galbeed inawe watu wengine balan khadhi za wateto deg deg fanywa alame ndani maana ya reporta hii ya sisi chimo ndani ke na ya pili maana ya tarafu ya ndira ya sualeto ndira hii maana mbe mini takundira ni dira izima ibudushiro budushiro ndani ni weno na ndira hii maana mara nyingi zita wa iro hata mahwene maana ile maana laftagareni chimambile wa ile wafdika na mtanga chiwambile lero muntu apeno kwa doni magala Koonfur Galbeed lakini changala kanisba maana ila takuwa ni magala Koonfur Galbeed maana munasaba huonekana maana mahala maana mape tu ama mahala mape sio munasaba nasi maana chinakhtarajandira hii maana zita kila mara wanakupita wanakuona na ni ebu maana ilo muntu kwa doni Koonfur Galbeed na ndira ilikuwa hapa maana ya wanakuona ni ndira maana kilometri 5 6 na katora kufanywa nao ni muhimu leo muntu chinyamvura mui maana itakhtindika haingiri gari hailawi gari ni chintu maana taabu kabisa chino kwa maana degdegi waziri ahani maana jawabu hizi mbili hasa maana kana reporta hii na hasa ndira hii maana inakula maana reportani mpaka inakingiro mini degdegi shikiloa maana isabu ye kazi ye sababu nini hizi ni chintu muhimu na ziko dharufu nyingi maana katika mui wa mini kana tawala mathali wene nakshara maana mijumba watu masakini ziko numba maana steta katika maana parti ya kanda na kusa tawala inaksonga beji kuvunanga kile tena mujitu tena imone malai takfungula mlango we ndiye na iwo mini maana isabu inaktaja maana jawabu nyingi kushikiloa na jawabu hizo maana nyingi kushikiloa ke maana isabu ya akthari usulo maana kwa katika serikali na kushiko chintu lakini tasa tena kuona wakhabat maana isabu maana dab ama wakhabat sura hergeto katika moyi tachina kuona lakini chinaktaraja insha Allah wa taala khajisa min khudhero tarafa maana reporta hii isebaka wakati uswa dani solar airport solar airport maana isabu na report ufanywa kaiwa kazi kan ka solar itu sababu chinyamvura huwa takuchintu basi nakhtaraja degdegi inaweka federali inaweka Koonfur Galbeed jawabu hizi mbili deg deg kwa zinafanyiwa insha Allah.
Hapa na yafanyani hapa hapa leo
tarafa hapa leo ni khasa khasa maana inkasto kwa wafdi wingi na waziri wingi inkasto maana khasa maana chira kuwasha china mishkiza maana hesabu ya mzee vitu bujeti na martize zai tukiro maana khasa chira maana hapa kuwasha na kuegesha watambile kuegesha maana hesabu bujeti vitu maana mtu vitu wakati mingi washa shikumona na martize insha Allah wa taala yasha chililo hapa leo ni namna hiyo yashililo
insha Allah. Basi
bujeti takribu so duna miaka 40 maana chino maana hesabu hisa nayo so maana mtu vitu bujeti kuwasha china mona insha Allah wa taala khudha naye maana maslaha yetu dibu yetu naye kwa chana miwisha maana takadu kushika insha Allah wa taala bani muntu ushiko chintu na china maana insha Allah wa taala
insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah, leo chire Aliporta kumshikiza mzee wetu Bujeti Kasani hapa si maana wakati nyingi watu wingi kila mara wachia Hata siku moi hashkuya hapa mishikiza muntu wao wachofete kila mara shambia chilaweni hata siku moi, lakini maadama leo mzee wetu nakuyo takriban miaka 40 wa mazada takuya kitu mini nasi Sheikh Albini kondoka kuya kumishikiza mi na Newedon Barawe nami Said Munye Abrar kwasi china khegesha ka mikono fungura insha Allah nawe china khombea mujitu akota salama sasi kudirkamana maana awashu yasi chinao iyo dibu yasi chinao kwasi china khambia mbe mujitu sokhsumea dua mujitu kwa ina kwetewe salama insha Allah sio me insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dad iska kalsoon kulumiyaa enaa kilaafoo jirneeba ma iniskooyi lahayne lamba meeliisa ka kasho.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Dad iska kalsoon kulumiyaa enaa kilaafoo jirneeba ma iniskooyi lahayne lamba meeliisa ka kashoosanaad fadi. Dama badanaa korboysanaynay iyaani ibeen dhammaatay sagari kabii kuri ii geber kii shaabe kii sheebe feestadana lahankagay kulisho mayleyna Koonfur Galbeed ilaahu korkuwee. Dama badanaa korboysanaynay iyaani ibeen dhammaatay sagari kabiir kuri ii geber kii shaabe kii sheebe feestadana lahankagay kulisho mayleyna Koonfur Galbeed ilaahu korkuwee. Kolku kasikayna kasnay dowladayna kabnay koodki ii kilaafay lahantayno kanaganay Koonfur Galbeed ilaahu korkuwee. Kolku kasikayno kasnay dowladayna kabnay koodki ii kilaafay lahantayno kanaganay Koonfur Galbeed ilaahu korkuwee.
Yesu mzere vitu masha Allah mzere warsi mtozoro miaka 40 50 uu ni mzere wa baraka, mzere wa dua. Alhamdulillah tumsomera dua mzere wetu insha Allah igema karka muiwe igema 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 wazee lakini tukupeka kwa wanawe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdasalaan, horta runtii aad iyo aadan ugu faraxsanahay maanta in aad nagu soo booqateen magaaladeena ee caasimadda Koonfur Galbeed ee magaalada Baraawe. Halkaana aan ku sugannahayna waa iskuulka dugsiga sare ee farsamada badda. Xilligii dowladdii Siyaad Barre ay jirtay kadib burburkii kadib oo burburay, haddana dib ayaa loo dhisay. Haddana wuxuu uu dhisan yahay ilaa iyo muddo 2 sano iyo bar. Marka la dhisay ilaa iyo haddana wuxuu shaqeeyey ilaa iyo 4 bilood camal. Markuu shaqeeyey, qaabkii loo dhisay ayaa waxaa ku yimid burbur oo dhanka jiingadaha, inkastoo koodii hore laga rabo in jilli laga dhigo, sababtoo ka degmo ahaan jiingad mabal lagu talagalay, sababtoo isla markii waa iska talaxaysanayaan. So marka markii dambe haddana hay-addii dhisatay oo loo yaqaano hay-adda Elite, markii dambe haddana dib ay u dayactirtay. So sida hadda aad u jeedeen, wuxuu socday muddo 4 bilood u socday iskuulka burburkii kadibna hadda loo dayactiray. Waxaana ka shaqayn jiray ilaa iyo lix macalin iyo maamulihiisa. Sidoo kale wixii qalab loogu talagalay iskuulka dhammaan way dhammaystiran yihiin, wax ka maqan haba yaraate ee ma jirto. Waxa kaliya ka dhiman ee doontii oo ayadana la rajayn doono insha Allah in ay timaado. So marka inta kale way dhammaystiran yihiin. Waxaa kaliya hadda ee caqabada oo kaliya jirto oo taagan waa dhanka ee macallimiinta. Kowdii hay-addii ee nagu taageeri jirtay ee macallimiinta ayaa mashruucii go'ay. Marka waxay dhaheen dib baan cusboonaysiin doonaa, laakiin ilaa iyo hadda waxba lagama hayo. Waxaan rajaynaynaa in macallimiintaas haddii loo helo iskuulkan, waa iskuulka ugu weyn ee degmada ee uguna faa'iido badan haddii la helo, sababtoo ah degmada waxay ku tiirsan tahay waa farsamo xagga fisheryga. So marka intaas waa, mudan wasiir.
Raxmaan raxiim. Maanta farxad weyn ayay ii ahayd inaan soo gaaro caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baraawe, magaalo taariikh leh, qadiim ah, anigana xusuus badan igu leh oo aan muddo hore ka soo shaqayn jiray, in ay nabadeedii soo ceshatay, in dadku ay ka hadlayaan horumar iyo kalluumaysi iyo wax soo saar, waa fursad aad iyo aad u weyn. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo maamulka degmada Baraawaba iyo dee guddoonka waxbarashada oo isxilqaan badan ku sameeyey sidii waxbarashada dib loogu soo noolayn lahay oo loogu soo qaban lahaa. Annagu haddaan nahay wasaaradda waxbarashada, waxaanu halkan u nimaadnay maanta annagoo qayb ka ahayn wafdi ballaaran oo ka socda xukuumadda qaybaheeda kala duwan ee qorshaynta iyo deegaanka, inaan u kuurgalno xaaladda dhabta ee dadka ay ku nool yihiin iyo inaan u diyaar garowno furitaanka sana dugsiyeedka cusub ee 2023 2024 ee bilaaban doona bisha Sebtembar. Dugsiga kalluumaysiga iyo culumta badda, dugsiga sare ee kalluumaysiga iyo culumta badda, wuxuu ka mid yahay 12 dugsi oo farsamo oo ay wasaaradda waxbarashadu qorshaysay.